Magaalada Muqdisho lagu qabtay madal loogu magac daray Madasha Bulshaweynta Digil Mirifle ee gobolka Banaadir, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ee kuwaasi oo xilal kala duwan horey uga soo qabtay Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland, iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda Soomaaliyeed ee qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dhalinyaradii halkaasi kasoo qayb gashay ayaa khudbado kala duwan kasoo jeeday, iyagoona ammaanay madashan, sidoo kalena bogaadiyey in kulankan oo kale la badiyo.
Awoodiyo iyo udadiyo guud ahaan uga intaa ka bandhigahaya oo nahnoola qiib galahayo wasiirkeena qiimaha badan, wasiirada, wasiirsho, wasiirka danqaran, Wasiir Xasan Eeley, oo hanoo kala qiib galahayo ini dhallinyaradan Digil Mirifle oo gobolka Banaadir ka nool, Hamar iyo Hamarday ka nool, iyo Wasiir Eeley ooga ini shalwarqaadadaan anas waramaan guud ahaan magaalada xaaladda kujartuna iska buraarujiina, handhoogayn furnaadaan, maskaxdayn shaqaytu, udadeen iyo naymeelaraainshay awooddan iskiirinaato, wasiir iyo dadshay oo isla doohaw xafladaas kula qiib galaw walana sheegaw inaynu ooga aragno farhad wiinganigata una dhanna mayla raay sheegada Ilaahay nageysi, Ilaahay ka mahadsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idiin soo hor istaago maantoo kale oo loo midaysan yahay. Mararka qaarkood waxaa loo kulmi jiray xaflado qabiil, xaflado sidaan, xaflado reero, xaflado dabaaldeg, laakiin maanta matalaaddii dhabta ahayd, muuqaalkii hoggaannimo, dareenkii mas'uuliyadeed oo Digil Imirifle oon in muddo ah sugaynay, haddii maanta uu yidhi dadkaygaan la fadhiisana, saadaasha wacanaan u sheegaa, wax wacanoo soo socda, riskiga jirana waan uga digaa, bilaayada socotana waan uga digaa, waxa inoo roon oo dowladnimo ah, amni ah, doorasho qof iyo cod ah.
Laakiin wuxuu baray ama uu tusay cilmiga iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo hogaamintiisana ay ku dhahan tahay xikmad. Rixladii saddexaad wuxuu kusoo gaaray qoom ka cawaadayo, iska ashtakoonaayo Yaajuuj Maajuuj, in uu xal ugu keeno. Waxay dhaheen: "Yaa Dulqarnayn, ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda?" Markaasuu dhahay qaa'idkii saalixga ahaa, asagoo weliba tawaaduc badan: "Maa makkannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa." Hadafka aan ka leenahay qisadan aan u soo qaadanay ayaa ah in uu camal weyn uu ka bilaabay, uu birihii iyo wixii asbaabta u ahaa oo lagu dhisi lahaa sadkaas oo dadkaas iyo Yajuuj u dhexayn lahaa in uu dhisay. Kadibna markuu dhameeyey sadkii uu dhisay, uu qoladii daalimiinta ah uu meesha
Diyaariyey gobolka Banaadir, waana si xorriyad ayna iska dooradaan. Taas mahan kama hadnagaane guddoomiyaha dhallinyarada iyo dhallinyaradii habaabuli kama hadsanyiin. Tan lamaad, wal horay liin aragna may bahaytay culimaa udiin ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo iska yagleelay oo lama jeer marna raabada iska dooradi, marna guddiye iyo ururo oo may laraayay ka dooradi ma Ahlusunna Waljamaaca in iska magacaabay oo eed farxad an ayeena in may laraayay geeka gobolka Banaadir iyo oo soxore in iska dooradeen, waana hoolal iyo kudowhahayeen oo meel kas kudowhayan yoona eed aan kama hadnaqee sida oo dardartii on geliyeen. Lambar 3, odayaal dhaqameedka oo ka kulman gobolka Banaadir oo yoona kaalintiyo mugule qaadadahayaan kuri kastee lahaqobada.
Ay ka tashiga guud ahaan Digil Mirifle, dhammaan culamaa udiinka iyo maaragtay habeenka dhalinyarada. Sidoo kalena waxaan maaragtay si khaas u salaamayaa xafladan qiimaha badan maaragtay ay madaxiisa ay ku dhacday wasiirkeena, wasiirka dhalinyarada, Wasiir Xasan Eelay.
Maaragtay, xafladan qiimaha badan maanta gobolka Banaadir ee ka dhacday, ujeedkeeda waxay tahay ay ka tashiga dhalinyarada Digil Mirifle iyo guud ahaan. Ujeedkeena iyo hadafkeena wuxuu yahay bulshadeena inay midowdo, inaan ka shaqeyno midnimada, inaan ka shaqeyno. Waad ogtihiin dhalinyarada waa maaragtay haldoorka bulshada. Marka muhiimaddeena ayaa taas ah. Waxaan aad iyo aad marka hore aan ugu mahad celinayaa wasiirka ayaa fursaddan dhalinyaradan siiyey. Wasiirkana wuxuu maaragtay wasiirada kale dowladda Federaalka Soomaaliya naga matala ugu duwan yahay, waa wasiir dhalinyarada soo dhex galo oo bulshada la shaqeeya asagoo xil haayo. Marka taas waxay muujinaysaa daacadnimadiisii iyo wixii maarata hadafka uu asaga uu leeyahay inaysan ahayn dhaqaalo doon amase kursiga intuu ku fadhiyo inuusan bulshadiisa soo dhexgalin. Marka muhiimadda oo maaragtay mas'uuliyadda u qaaday ay tahay in maaragtay bulshadiisa asagoo xil haayo, asagoona xil hayna inuu u shaqeeyo. Marka warkana kuma dheeraanayo, aad ayaan soo koobaya. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaban qaabisay dhallinyarada waxay daarneed in dhallinyarada oo gobolka Banaadir ee Digil Mirifle ay taageeraan amniga iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho ka jirto oo aanan jirin sannado ka hor aanan ka jirin, in laga qayb galo doorashada qofkii cod si xoog bagan. Macnihii maxay ahayd Digil Mirifle markii la yidhaahdo, halka arrin hadda aan haysano waxa waaye populationka magaalada ayna aad u joogno. Annaga ka dhallinyarada Digil Mirifle ahaan inta aan joogno waxaan ka shaqeynay diiwaangelinta dadka inay aad isku diiwaangeliyaan, xisbiyada galaan, qaar musharaxiin yihiin. Hadda wax aad iyo aad iyo aad loo bogaadiyey waaye. Dhammaan dhallinyarada arrintaas ka shaqaysay oo aniga aan ugu horeeyana waa mahadsan yihiin. Xafladdaas sidoo kale maanta waxaan u mahad celinaynaa wasiirka oo nagala soo qayb galay, noo yimid. Runtii Wasiir Xasan Eelay sidii midowgan